Afgooye magacaasi lama dhihi jirin, waxaa la dhihi jiray Lama Jidle. Afmaayu ahaa Lama Jidle, Lama Jidle ayaa la dhihi jiray magaaladaas taariikhdeeda. Ma arkayse macnihii boqortooyadii Geladii markay ka talin jirtay Digil iyo Mirifle. Okay, kadib waa lasoo weeraray. Sida Sayid Cabdiraxmaan uu sheegaayo, Hawiye boqortooyo ma yeelan weligiis, laakiin Ajuuraan ayaa u talin jiray, iyaga xataa gumaysan jiray. Marka qaarna askar Ajuuraan way u noqdeen. Kadib boqortooyadii Geladii bay soo weerareen Ajuuraanka, way xoog badnaayeen. Markay soo weerareen iyo wixii Hawiye la socday, yacni dagaalkii la galay Afgooyaa lagu dagaalamay, ay weerar ku soo qaadeen Geladii. Dagaalkuu dagaalamay heer wuxuu gaaray in boqorkii gabadhiisii xataa macnihii la qabto, boqorkii macnihii duulaanka soo qaaday gabadhiisii in la qabto, meydadka uu cadad dhaafo. Warmaa lagu dagaalami jiray, hotooyin iyo fallaaro. Markaasaa marka gabadhii, ma arkayse, macnihii markii yacni dadkeedii la laayay oo iyadu la qabtay, hadda ma fahmaysaa? Qabashadiiyaa marka waxay ku oysay: "Afkay go'ayey, afkay go'ayey." Hadda ma fahmaysaa? Afgooye afmay ma ahan, laakiin Lama Jidle ah afmay ah. Magaaladan waxaa la dhihi jiray Lama Jidle, Lama Jidle, mayga waa Lama Jidle. Marka macnihii ciidankii marka la laayay, boqorkii gabadha markii la qabanayay, "Afkay go'aye," ha afkii oo dhan ay na goysay waay boqortooyadii Galadii. Afgooyadii waay. Marka tii afka goysay waay, wixii soo duulay afka jartay, af jarid waay. Marka Afgooye saasay ku baxday. Amaa Baydhabo, Baydhabo magacaasi Buurhakabuu ka yimaaday, waana meeshii ugu horreysay Talyaaniga gumaysi markuu yimaaday koonfurtan Svizzera dale Africa uu bixiyey, oo ma arkayse macnihii caanaha la daadinayo, ganacsi dadka uu baray in caana geel, ma arkayse, macnihi meel lagu shubo, dukaan yar uu furto, uu markaas kadibna xoolaha. Marka si kastoo ay ahaataba, Eelay oo curadka Mirifle ah, dhulkan carada madow oo dhan isagaa lahaa, isagaa ka talin jiray taariikhda. Dadka inta badanna Baydhabo iyo hareerada isagaa soo dejiyey. Marka ma arkayse macnihii maadaama dagaalaa dhex mari jiray xataa, maogta dhulka saasaa laisku dagaali jiray dadka dhashay xataa. Marka Buurhakaba boqortooyadii ka dhisnayd oo ma arkayse macnihii aaggan Baydhabo lagu qabsaday qayladhaan dirsada, waxay dhaheen: "Soo gurmada, maxaan samaynaa?" Wixii marka isbahaysi Eelayla ah, Digil iyo Mirifle, waxaa la yidhi: "Bay dhaba, Buur Hakaba," macnihii Bay dhawa. Waxaa jira dad la yidhaahdo afar reer bay. Marka bayka dhawa, Buur Hakaba, kelmadda saasay ku timaaday, laakiin ulama jeedo colaad. Waxaasi qarniyey ahaayeen de, ma arkayse. Markii dambe waxaaba ka dambeysay in Hawiye uu ku duulo, yani Juuraan uu duulaan tago, dagaal la galo, macnihi Digil Mirifle isku duuban, in ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose Eylaa hogaaminaysay loo gurmado, macnihii Eelaay Eyle iyo macnihi gurmadkii ay ku tageen. Inta badan Shabeellada Hoose hadda aaday u degan yihiin. Marka sheekada taariikhda way dheer tahay. Aya Geladii wuxuu ka dagaalamay ilaa iyo Luuq, ilaa iyo macnihii Gasaar gudaha dhulkiisii, Webi Ganaane, maxkamadda sare meeshaasay ahayd. War yaanan idinku daalin. Marka Afgooye saasay ku timaaday. Afkay go-ayeey, Lama Jidlaa la dhihi jiray taarikhda haddaa gadaal ugu noqoto. Waxaan u noqonayaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, Somali Ireland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay soo dhejiyeen diyaarad la yidhahdo Somali Airline ayaan hawada gelinaynaa. Waa huuhaa. Maalin Ilaahay keeno marka ay fashilmaan, ummadda meel bay afka u saaraan. Somali Airline markay ugu yar tahay 400 oo milyan oo dollar waa xabadii baa lagu kicin karaa. $800 oo milyan Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma gelinayo diyaarad, wuuna og yahay diyaaraddaasi hadduu kiciyo wax raacayo lama yaqaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh oo dowladda maantay diyaaradda Soomaaliya Airline aan kiciya hadduu ku dhaho, adigu Adoo Ingiriiska ama Maraykanka ama Yurub ama Australia ama Carabaha ka yimaada, ma raaci lahayd Damuljadiid diyaarad ay maamulayaan, meeshay rabaan ay ka dejin karaan? Adi ma raacaysaa? Aan ku weydiiye su-aashaasi. Waxaan rabaa Soomaali inay iga jawaabto. Diyaarad Damuljadiid ay maamulayaan ma raacaysaa, Soomaaliyow? Nimankan qabriyada la baxay oo macnihii dhulka faagtay, macnihi eber dad ka dhigay, hadda ma fahmaysa? Ma raacaysaa? I ask you. Ma u malaynaya inaad raacaysid. Marka macnihii maadaama Addis Ababa uu kusoo fashilmay, maadaama isagoo taagan Doolow la weeraray, maadaama, ma arkaysa, macnihii Masar iyo macnihii Jabuuti iyo macnihii Ankara iyo Qatar uu ku wareeray, maadaama Maxaas iyo meel walba la qabsaday, maadaama Sibiid iyo Caanol laga soo baxay, waxaa wey, fiiri, haddii diyaaradda Robow duuliyo looga dhigi, ka warran? Diyaaradda Somalia Airline haddaa raacdid, diyaaraddii oo 400, 300 oo saaran, Robow haddii duuliyo looga dhigo, microfonka uu qabsado, uu dhaho, "Insha Allahu tacaalaa jannadii waxay noo jirtaa, ma arkayse, macnihii daqiiqado kooban, marka fasbir inta aanu ka gelayno, insha Allahu tacaalaa," hadduu ku dhaho, "Wax yar dulqaata, daqiiqada kadib Ilaahaan la kulmaynaa," uu ku yidhi. Ilaahay haddaaba la kulansanaysa, laakiin daqiiqada kadib insha Allahu Ilaahay baan la kulmaynaa, wax yar sabra, wax yar ay horolcayntiina, wax yara dhow, saasuu ku yidhi. Ilaahay baan kugu lifekaygaa soo xasuusanaysaa. Marka macallinka lugeeya markuu dhahayay diyaaraddaasi yaa raacay, waagaa kugu baryaayay, ha qaaraa kaadinaya, ani waa ogahay markaas, I know, waa garanaya. Hadda ma fahmaysaa? Jannada wax yaraa ku dhima, daqiiqadaa noo dhiman uu ku yidhi. Destinationkeena rasmiga ah wax yar kadib horolcayntiinaan la joognaa, dulqaata daqiiqada kadib, wax yar iska dulqaata, adiga 4 daqiiqo, 5 daqiiq kadib. Ha, hadda ma fahmaysaa? Hadday rabaan Robow duuliye ka soo dhigayaan, haddii toos lagu dili waayo, adiga haddaa saaran tahay si adiga laguu cuno. Hadda ma fahmaysaa? Marka diyaarad Somalia Airline la kicinaa waa been. Waxaa lagu dejinaya mawjadan siyaasadda. Mid kalean kugu daraya, caymiska diyaaradda xataa iskama dhiibi karaan. Caymiska diyaaradda xataa iskama dhiibi karaayaan. I tell you that. Mooryaantan oo hadda garoomada macnihi biyo caafiga isku dagaalaya, aniga hala ii xiro, ma arkayse, macnihi $1 hala ii kala saaro, taxiga macnihii airportka tagaa iyo baska aniga bes waay. Mooryaanta taagan, ani su-aal, Somali Airlinea la kiciyey, Xasan Shiikhaa madaxweyne ah, Damujidiid aad diyaaradda wadda, duuliyaal iyaga waay, iyagaa security ka ah diyaaraddaasi, ticketka iyagaa ka soo goosatay, magacaaga way yaqaanaan, wejigaaga, sawirkaaga way yaqaanaan. Diyaaraddaasi ma raaci lahayd, Soomaaliya, adoo Australia ka yimaaday, adoo Canada ka yimaaday, adoo Maraykan ka yimid, adoo Yurub ka yimid, Afrika, Aasiya adoo ka yimaad, diyaaraddaasi ma raaci lahayd? Diyaaraddaas xataa haddaan wax kale loo dhimin, diyaarad Damuljadiid ay leedahay hadday tahay, waxaa laga yaabaa gantaal khaldame xataa in lagu dhufto. Hadhowdii yaa la weydiinaa? Soomaaliya now, Shabaab now. Diyaaraddan Etoobiya hadday rabto, waxay dhihi waxay waa ka shakinayoo macnihi xarunteena in ay macnihi sidii Twin Towerska ay dhihi karaan. Yaa la weydiinaa? Diyaaradda ka hor Ukraine macnihi dusheeda iyadoo maray la duqay waa og tahay. Yaa la warsanaya? I ask you, adaan ku weydiinaya. Who? Yaan been laguu sheegin. Aniga been diyaaraddaasi ma raacayo, aniga ilmahaygana saari maayo. Hadda ma fahmaysaa?